Xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kaashanaysa shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku guulaysatay dhismaha wejiga koowaad ee free zone-ka magaalada Berbera. Free zone-ka magaalada Berbera ayaa ku fadhiya dhul baaxadiisu tahay 350,000 oo mitir iskuweer, ayaa ujeeddada loo dhisay ay tahay in culayska uu ka qaado dekedda magaalada Berbera oo noqotay dekedda ugu mashquulka badan Geeska Afrika. Dekedda qalalan ee laga dhisay magaalo xeebeedka Berbera ayaa waxaa mataano isku xidhan laga dhigay free zone-ka adduunka ugu weyn ee Jabal Cali, kuna yaala dalka Imaaraadka Carabta, gacantana ay ku hayso shirkadda DP World. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray free zone-ka cusub ee Berbera sannadkii 2023-kii, isaga oo si gaar ah ugu mahadnaqay shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacbigooda. Waxay noo muujiyeen walaalnimo iyo waxtar. Haddaynu nahay Somaliland, abaal weyn ayaynu u haynaa.
Dhismayaasha cusub ee laga hirgeliyey free zone-ka Berbera waxaa ka mid ah 20 bakhaar oo waaweyn, kuwaas oo lagu keydiya alaabta, dhismaha xafiisyada iyo maamulka, dhismaha hubinta badeecadda, inspection platform, dhismaha hubinta miisaanka, dhismaha kaydka biyaha. Free zone-ka magaalada Berbera wuxuu abuurayaa jawi ganacsi oo cusub, kaasi oo Somaliland u soo jiidaya maalgashi caalami ah, una oggolaanaya ganacsatada caalamka cashuurdhaaf iyo goob ay ku farsamaystaan alaabtooda. Tan iyo intii talada dalka gacanta ay ku haysay xukuumadda Madaxweyne Biixi, magaalada Berbera waxa ay isku beddeshay xudun dhaqaale oo laga soo marjeeto dhammaan caalamka. Dhismaha cusub ee free zone-kuna wuxuu soo kordhiyey shaqo abuur iyo fursado ganacsi oo ay ka faa'iidaysteen bulshada, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Berbera. Maanta magaalada Berbera waxaa ku soo xidhma maraakiibta ugu waaweyn ee caalamka. Waxay yeelatay dekad caalami ah oo noqotay dekedda labaad ee ugu mashquulka badan Afrika. Waxay yeelatay free zone casriya, kaasi oo abuuri doona fursado ganacsi oo kor u qaadi doona dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ballankii la oofiyeyna bulshada ka markhaatiya.
Waa dadkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura.